Bulshada ku dhaqan degmooyinka Xudun iyo Awrboogays ee gobolka Sool ayaa taageero u muujiyey wasaaradda caafimaadka gobolka Sool sida wanaagsan ee deegaanadaasi uga howlgasho, waxayna ugu baaqeen hay'adaha in wixii baahiya ay deegaankaas ka geysanayaan ay mariyaan wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Odayaasha deegaankaasi iyo bahda caafimaadka deegaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Aadan, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan wax caafimaada iyo wax dhakhaatiira oo halkan Puntland nooga yimaada aanay jirin. Waxay nooga yimaadaan hay-adaha kala SRC, Bisha Cas. Haddii allaba ku roon yahay, annagu waxaan ahay odayaasha degmada Xudun. Waxa weeyaan, haddii laydiin sheegay, been baa laydiin sheegay. Waxa weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaahda Yaasiin Maxamed Cadde. Waxaan ahay MCH ka Xudun leaderkiisa baan anigu ahay. Haddii aan MCH team leader ahay, taageero waxaanu ka helnaa annagu ARC, UNICEF, Bisha Cas, UNFPA, intaasoo intuba Hargeysaa baanu taageerada ka helnaa. Puntland, dowladda Puntland xabad keniina kama helo, iska daa wax kale, one tablet kama helo, noomana soo diraan, cidna kama aragno.
Waxaanu joognaa MCH kii cusbaa ee Awrboogaysed baanu hadda ku sugannahay, annaga iyo qoladii caafimaadka ee ARC iyo. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee Hargeysa uu yahay saldhigeedu oo na soo gaadhsiisay daawooyin, iyada iyo UNICEF iyana oo dee Hargeysa iyana uun kolley saldhigeedu yahay, iyo ARC oo saddexayso sabalayga ay waddo, shaqaalihiina joogo, haddeer muddo 3 biloodana ay furayd, ayaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa.
Aayaddaasuna noo timi, way noo timi, Awrboogays bay noogu timi. Meel kale oo wax taakuula aanu ka helno haddaanu Awrboogays nahay ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay-addaasu inay si fiican mid caafimaad iyo mid kaleba, saddexda hay-adood, inay wasaaradda caafimaadka inay noo soo kordhiso oo si fiican noogu soo kordhiso. Degmada Awrboogays ku noolaa aada iyo aad bay u fara badan tahay.
Waxaanu joognaa degmada Awrboogaysed. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda caafimaadka ee ARC ina soo gaadhsiisay dawooyinka bilaashkaa. Waanu u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka. Meel kale oo hay-ad kale oo haddana naga wax naga soo galaana.
Magacaygu waa Ifraax Aadan Xirsi, ka howlgasha staffka ka howlgala Awrboogays MCH, kana ah gudoomiye ku-xigeenka nutritionka, madaxa nutritionka ee degmada MCH ka Arbogayseed. Waxaan maxaa talo ku shaqeynaa shaqaaluhu ay qaadatay ARC ay keentay iyo maxaa talo hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka ee Hargeysa. Wax kale oo meel kale ay naga soo.
Maxamed Shaqale, Som News, Laascanood.